Sida aan maqlay iyo siduu Hirad sheegayo, wallaahi waa run. Waxaan maqlay arrintani in miscommunication ka dhex dhacay dowladda iyo golaha baarlamaanka ay ahayd. Warqadda oo marka ay u dirahayeen, oo haddaba koobigeeda aan hayo, waxay oo ay u direen wasaaradda arrimaha dibadda ay direen, waxaa la diray baan u malaynayaa August bay ahayd baan u malaynayaa. Markay warqadda applicationkana waxay maaragtay gabadha geysatay 18-kii September, 8 days after the letter was letterka 8 beri kadib markii ay qoreen wasaaradda arrimaha dibadda bay 8 beri kadib geysatay, sida la sheegayo oo recordka ay ku taalo. Warqadda aan ka hadlayana waxa waaye, uu garan karaa ninka la yidhaahdo Caraale, waa diplomatic note bay. Haddaa fiirisid marka labada dhib ka dhacay, siduu Geela Hirad sheegayo waaye, dowladdana commitment bay soo gashay, raggana looma sheegin, ma ogey. Dowladda qalad bayba ahaydba markeeda horena, markii labadan hay-adood way kala madax bannaan yihiin oo waxay ahayd inay faraha uga qaado ay commitmenta soo gelin. Markee ma aha golaha fulinta. Golaha fulinta wuxuu u dhaqmay inuu mas-uul ka yahay golaha sharci dejinta. Wasaaradda arrimaha dibaddana ma ahayn guddoonka iyo wixii ayagoona ka warqabin ama xildhibaanadii Soomaaliya ka warqabin inay warqad qoraan ma ahayn. Gabadhiina way geysatay 8 beri kadib. Arrintii marka waxayna tusaysaa in, ma aqaan haddaan excuse u sameynayo, dagaal may ku jireen, aqoon darro maa jirta, iyadana waa mid meesha ku jirta oo runtii markii Soomaaliya hadda golaha wasiirada siduu u samaysan yahay, waxaa dadka inta badan lagu soo xelay qaraabo iyo saaxiibtinimo, looma eegin qualification, yaa waddanka wax tari kara. Baarlamaankii naftirkiisa inta joogta waxaa lagu soo xushay yaa maaragtay ayagana maaragtay siyaasadda dowlad goboleedyadii baa soo xushay oo selected weeye, oo wax la doortay meeshii ma jiraan, waa ogtihiin. Waddankii xaaladiisa dhabta ah taa waaye. Marka labada communication oo dowladdii iyo golihii shacabka communicationkoodii baa xumaaday. Arrintiina waxay noqotay in la xalliyo. Compromisekaas inuu Aadan qaata ma ahayn, inuu tiisa hore ku dhega bay ahayd realistically. Oo dee markan dambe gabadha iyo haddii xalinayaan, hataa waxaan maqlay in wasaaradda arrimaha dibadda wasiir iyo wax lagu wax maaragtay waxyaalo badan oo diil hoose jiray waa jiraan. Muddo ayay arrintani socotay ilaa ay arrintani pressureka sida la sheegayo ay ka timid golaha fulinta. Arrintii markay dhacday, tangeelaan rabaa inaan weydiiyo, Southwest maxay u tari kartaa, dhibaato ku samayn kartaa? Saa la socotay, Southwest waxaa ka jira muran siyaasadeed oo reconciliation dhex galay in la iswaafajinayay waktigii baarlamaanka iyo madaxtooyada sanad. Maamulkii hore siduu u dhisnaa si qaldan buu u dhisnaa. Baarlamaankii iyo constitutionka waxaa ka qornaa, hataa waxaa ku jiray baarlamaanka 40 xildhibaan oo xubin sharif ah. Wixii baa la damcay, fikirka Jawaari baa lahaa in la saxo. Sanad laguma darin, markaas waxaa lagu daray waxaa la iswaafajinaya. Marka cabsida annaga dadkan ku jirta waxay tahay, maadaama uu Aadan in muddo ah ku mashquulsanaa maslaxadda gobolka, in ay fursad u noqoto dadkii maaragtay kasoo horjeeday inay u arkaan arrintani inuu weak yahay, si wax loogu dhimo xiriirka isaga iyo maamulka, si hadduu meesha uga baxo in maaragtay ay political advantage u tahay. Waxaa kaloo iyadana dhib keeni karaa madaxtooyada naftirkeeda. Waxaan politicska waa stupid way oo waa inay u aragto inay dhiiqadan waxa ceebta dhacday inay qof geysato, taasoo balancekii hallaabayo. Hadda lagu tuhunsan yahay hoggaanka dowladda inay prime ministerka uusan awooddiisa uusan wiiqan yahay. Golihii baarlamaanka hadduu gacanta ka baxo meel kalena tagana, waxaa dhici karta in balancekii iyo wixii oo dhan uu xog Awooddii dalkii oo dhan ay hal gacan kusoo koobmanto. Arrimahaasoo dhan anagoo eegayno, marka arrintan anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa in shaqadani ay tahay shaqo process oo lagu xallin karo, inay siduu sheegahayo hadda Maxamed oo ah in uu aanu dadka kula taliyana waa ka mid ahayn inuu maaragtay baaris la sameeyo oo wixii ka mas-uulkaa siday u dhacday la sheego, gabadha timaado. Abshirow, wasiir, maxaa la dhahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa la socday arrintii oon dhegaysanay wixii maaragtay processkii baarlamaanka dhexdiisa qaladkii dhacay, awooddiisii, wixii oo dhan. Marka dee wixii markaasi dambi kule accountabilityga iyo markaa la eego. Laakiin at this moment waxaan u arkaa inay tahay arrintani shaqo hadda u taalla guddoonka maaragtay baarlamaanka iyo golaha shacabka. Aqalka sare wax uu shaqo ku leeyahay arrintan ma jirto, waayo aqalka sare ma mathalo Soomaaliya, wuxuu mathalaa dowlad goboleedyada. Habdhismeedkiisana ma waafaqsana dastuurka dalka. Marka taasi intaasaan ku koobayaa. Waxaan
Sheekh Nuurow, su-aalan ku weydiiye walaal. Horta warqadda aad leedahay gabadhu markay sharaxday warqad ka horreysay oo xukuumaddu dirtay oo warqaddii Tanzania loo diray baan u fahmay. Taa xoogaa inaad dadka horta xoogaa aad u faahfaahayso waa fiicnaan lahayd. Tan labaad, ma dhici kartaa adiga judgmentigaaga, nin odaya oo siyaasadda Soomaaliya say u socoto og baa tahay, dadka runtii analysis fiican ka samayn kara, aadna laga yaaba inaad ugu maaragtay dhuundoloosho guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, ma dhici kartaa in sabotage isaga ku socda oo yani isaga sabotage ku ah? I don't know xiriirka guddoomiyaha iyo ka dhaxayn kara hay-adaha fulinta, laakiin inay sabotage warqadan isaga ay ku tahay oo siriq loo dhigay ay noqon karto. And I'm not saying waa sidaas, laakiin you cannot rule out anything markii waxaan la fiir raggan siyaasiyiinta iyo say dabinada isugu dhigaan marka la eego. Marka taas suuragal ma tahay inay sabotage ku tahay? Asagaase ma u roon tahay guddoomiyaha? And I think inaad hadda kusoo gabagabaysayba warkaaga in marka hadda saaka wuu noqday baa tiri in baarlamaanka marka la furo sidii wax u dhaceen oo dhan, guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka isagaa waxaanoo dhan warqadan isagay ku noqonaysaa wax walba inuu isberi yeelo oo uu sida ay wax u tahay ilaa labada narrative, qolyaha dowlad taageeraya oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka narrativeka uu dhisayo iyo gabadha iyo dadkii la socday narrativeka ayagana ay wadaan, guddoomiyaha baarlamaanka saa kala caddayn kara inaysanan naga noqonin dee go'aan markuu gaarayo oo kale, yacni inaysan noqonin inuu eegto maaragtay interest iyo waxyaaba, laakiin uu si honesty uu uga hadlo meesha culaysku uu ka soo fuulay. Hadday Villa Soomaaliya tahay, waxa bedelay asaga mowqifkiisa inuu caddeeyo soo isaga uma wanaagsana. Ta kale, sabotage ma tahay arrintani? Saam ku tahay?
Wallahi horta jawaabteeda inuu hadal aan qurux badnayn ama aan hubin inaan dhaho ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax kasta possible waay. Asagana nin og weeye, laakiin arrintani waxay nasiibka ay arrintani leedahay waxa weeye waxaa meesha la joogay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo 20 xildhibaan. Marka arrintan oo og oo arrintani marka waxay tageen baan u malaynayaa Sabtigii bay tageen wiigii hore, may actually Jimcay tageen, Sabti buu bilowday shirka. Arrintani muddo intay warqadaba soo bixin oo dhan waa la wada hadlayay, oo waxaanu u xil saarnaa arrintan ninka la yidhaahdo Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Madax